بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ka soo baxnay xadiidka maqbuulka ah saddex nooc oo ka mid ah, waxaana dhinnaa hal nooc ama hal qayb oo ka mid ah qaybaha xadiidka maqbuulka. Qaybta inoo dhiman xadiiska maqbuulka ah waa maxay? Waa qaybtee? Alxadiiث alxasan ligayrihi. Alxasan ligayrihi oo hawshiisu aanay sahlanayn ayaa inoo dhimano, taas iyadoo dib baynu ugu iman doontaa insha Allahu tacaala. Saddex waxaynu soo qaadanay qaybood oo ka mid ah qaybaha xadiidka maqbuulka ah: alsaxiixu lidaatihi iyo alsaxiixu ligayrihi iyo alxasanu lidaatihi. Alxasanu ligayrihi isagu dib ayaa inagu iman doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Haddaba wuxuu yihi xaafidku raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhi: ثم المقبول ينقسم أيضا إلى معمول به وغير معمول به، لأنه إن سلم من المعارضة، أي لم يأت خبر يضاده، فهو المحكم، وأمثلته كثيرة. ثم المقبول، xadiidka maqbuulka ah، ينقسم أيضا waxaa kaloo u qaybsamayaa إلى معمول به، mid lagu camal falaayo، وغayri macmuulin bihi, iyo mid aan lagu camal falaynin. Xadiidkii maqbuulka ahaa wuxuu u qaybsamayaa mid lagu camal falayo iyo mid aan lagu camal falaynin. Liannahu in salima, haddii uu ka badbaado, min almucaaradati, in la caarido, ay lam yaأti khabarun yudaaduhu, khabar ka hor imanaya aanu iman, fahuwa almuxkamu, xadiidka muxkam ayaa la dhahaa. Wa amhilatuhu kaiira, tusaalayaashiisuna aad bay u badantay. Marka halkanna waa nooc cusub oo ka mida anwaacda xadiidka oo ah almuxkam baa la yidhaahdaa. Noocan almuxkamna waxaa bixiyey magacaas almuxkam, cidda bixisay waa alimaam alxaakim raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayhi, oo isaga ayaa mustalaxa almuxkam geliyey waxa weeyaan culuum alxadiid. Xadiisku markaa wuxuu u qaybsamayaa laba qayboodoo ama in wax caarida oo ka soo horjeesta inuu jiro xadiis kale oo ka hor imanaya, ama inuu imaado xadiidkii xadiis kale oo aan ka hor imanaynin. Haddii xadiiska aanay waxba ka hor iman, waxaa la yidhahdaa almuxkam. Xadiidkaasi wuxuu noqonaya muxkam oo ay khabar kale iyo xadiid kale oo caaridaya ma jiro. Taqsiimkan waxaad ogtihiin kitaabka Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi caleyh wuxuu ku socdaa tartiib mantiqiya, tartiib mantiqiya ayuu ku socdaa oo yani afkaar mutasalsila, afkaar maxay yani istabagashan oo taxan. ثuma almaqbuulu in salima min almucaaradati fahuwa almuxkam. Munaasabada keentay masalada inuu ka hadlaa waa maxay? Yaa ii sheegaya? Yaa isku xidhaya darsigii hore dhammaadkiisii iyo darsigan hadda bilowgiis? Halkay iska xageebay iska khusayaan ama xageeba ay iskaga xidhan yihiin? Ha, kuwii hore maxay ahaa? Caaridka jiray muxuu ahaa? Yaa kale? Ha, Khaalid. May, waxaan doonayaa darsigii hore aynu soo qaadanay dhammaadkiisii iyo darsigan hadda aynu bilaabino bilowgiisii yaa isku xidhaya? Inay isku xidhmaan baan doonaya. Ha, bes ya ha, aywa aywa. Yaa kale isku dayaya si kale? Bakor. Ya salaam, fatax Allah calaykum, fatax Allah calaykum ajmaciin. Wixii ugu dambeeyey aynu qaadanay waxay ahayd taqsiimkan xadiidka loo qaybinayo saxiix lidaatihi iyo saxiix ligayrihi iyo xasan lidaatihi. Faa'iidadeedu waxay tahay taxsulu faa'idatu taqsiimihi biictibaari maraatibi cinda almucaarada, markay iska hor imaadaan, waila kulluha xuja. Saxiix lidaatihi waa xuja, saxiix ligayrihina waa xuja, xasan lidaatihina waa xuja. Laakiin markay iscaaridaan xasan lidaatihi iyo saxiix ligayrihi, labada wax la qaadanaya maxay? Saxiix ligayrihi. Xasan lidaatihi iyo saxiix ligayrihi markay iska hor imaadaan, waxa la qaadanaya saxiix ligayrihi baa ka sarreeya maxay? Xasan lidaatihi. Saxiix ligayrihi iyo saxiix lidaatihi markay iska hor imaadaan, labada keebaa sii xoog badan? Saxiixu lidaatihi. Marka dabeedna mucaaradadii ayuu sheekhu dadna halkii wuxuu ka samaystay waddo. Alxaafid daki cajiib, min adkiyaa alcaalam buu ahaa sheekh Xaafid ibn Xajar raxmat ullah caleyh mas'aladaa yara dabna uu tilmaamay oo ah taxsulu faa'idatu taqsiimihi biictibaari almucaarada. Haddaba mucaaradadu maxay tahay? Markaas ka warramay xadiiska haddii la caariday, haddii aan la caaridin. Xadiidka haddii markaa la caarido oo wax kale, haddii wax kale aanay ka hor iman, xadiisku wuxuu noqonayaa almuxkam ayaa la dhahaa. Marka amhiladiisuna way fara badan tahay. Axaadiista aan la caaridin ee wax ka hor imanaya aanay jirin kaiiratun jiddan fi sunna, bal waxaa la odhan karaa maxay? Waa akthar sunna, waa sunnaha Nabi Maxamed alayh salatu slam badankiisa. Ayib, haddaba haddii xadiiskii wax kale oo ka hor imanaya haddii ay jiraan, qaabkii baa loola dhaqmaya. Qaala raximah allahu tacaala: wain cuurida falaa yakhluu ima an yakuuna mucaariduhu maqbuula milah aw yakuuna marduuda, فالثاني لا أثر له لأن القوي لا تؤثر فيه مخالفة الضعيف، وإن كانت المعارضة بمثله فلا يخلو إما أن يمكن الجمع بين مدلوليهما بغير تعسف أو لا، فإن أمكن الجمع فهو النوع المسمى مختلف الحديث. ومثل له ابن الصلاح بحديث لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر ولا غول، مع حديث فر من المجذوم فرارك من الأسد، وكلاهما في الصحيح وظاهرهما التعارض. ووجه الجمع بينهما أن هذه الأمراض لا تعدي بطبعها، لكن الله سبحانه وتعالى جعل مخالطة المريض بها للصحيح سببا لإعدائه مرضه، ثم قد يتخلف ذلك عن سببه كما في غيره من الأسباب، كذا جمع بينهما ابن الصلاح تبعا لغيره. والأولى في الجمع بينهما أن يقال إن نفيه صلى الله عليه وسلم للعدوى باق على عمومه، وقد صح قوله صلى الله عليه وسلم لا يعدي شيء شيئا، وقوله صلى الله عليه وسلم لمن عارضه بأن البعير الأجرب يكون في الإبل الصحيحة فيخالطها فتجرب، حيث رد عليه بقوله فمن أعدى الأول، يعني أن الله سبحانه وتعالى ابتدأ ذلك في الثاني كما ابتدأه في الأول. وأما الأمر بالفرار من المجذوم فمن باب سد ذرائع لئلا يتفق للشخص الذي يخالطه شيء من ذلك بتقدير الله تعالى ابتداء لا بالعدوى المنفية، فيظن أن ذلك بسبب مخالطته فيعتقد صحة العدوى فيقع في الحرج، فأمر بتجنبه حسما للمادة، والله أعلم. وقد صنف في هذا النوع الإمام الشافعي إلى آخره. Wuxuu uhi: wain cuurida, haddii xadiiskii la caarido oo wax kale oo ka hor imanaya aynu helno, falaa yakhluu, xadiidkaasi kama marhna, ima an yakuuna, inuu noqdo, mucaariduhu, xadiiska kale ee caaridaya, maqbuulan milahu, mid la aqbalayo oo maqbuul ah oo la mida, aw yakuuna, ama inuu noqdo, marduudan, mid marduuda. Xadiiskii xadiidka ka hor imanaya ama wuxuu noqonayaa maqbuul la aqbalayo, ama wuxuu noqonayaa marduud la celinayo oo la radinayo. Faathaaniyi, xadiidku haddii marduud uu noqdo, laa athara lahu, wax raada ma laha, lianna alqawiya, xadiidka qawigaa, laa tu'ahiru fiihi mukhaalafat adaciif. Xadiid qawiya oo saxiixa haddii xadiis kale oo daciifa uu ka hor imaado, de daciifku marka horuu daciif ahaaba, laa ictibaara bihi. Marka xadiisku marka xadiid kale uu caarido, laba xaala mid unbuu ka dhexeeya. Xadiiskaa caaridaya inuu noqdo maqbuul iyo inuu noqdo maxay? Marduud. Maqbuulka waxaa looga jeedaa saxiix lidaatihi ama saxiix ligayrihi ama xasan lidaatihi ama xasan ligayrihi, laakiin weli xasan ligayrihi kamuu hadal. Haddaba haddii xadiidkii saxiixa ahaa uu ka soo horjeesto, uu caarido xadiid kale oo daciifa, laa ictibaara bihi. Xadiiskaa daciifkii wax xooga iyo awooda ma laha, tixgelinna ma laha, lamana qaadanayo. Haddaba iminka maxaa muhiima? Hadda waxaynu ka warramayna maxay? Xadiis maqbuul ah oo uu caariday mid kale oo maqbuul ah. Xadiis maqbuul ah saxiixa oo caariday mid kale oo saxiixa, saxiixu ligayrihi mid kale oo saxiix ligayrihi uu caariday, xasan lidaatihi oo xasan lidaatihi kale uu caariday. Wain kaanat ilmucaaradatu, haddii xadiidka xadiidka caariday uu yahay bimilihi, mid la mida, falaa yakhluu, arrinku kama marhnaanayo, ima an yumkina aljamcu bayna madluulayhima bigayri tacasufin aw laa, in la kulmin karo bayna madluulayhima, labadooda macne, bigayri tacasufin, takaluf la'aan, ay bigayri takalufin, aw laa, ama maya. Fain amkana aljamcu, haddii ay suurtagal noqoto in la jamciyo oo la kulmiyo, fahuwa anawcu almusama mukhtalif alxadiid, waxaa loo yaqaanaa mukhtalif alxadiid baa la dhahaa. Waa goorma? Haddii ay suurto gasho maxay? In labada xadiid la kulmin karo. Wamahala lahu Ibnu Salaax, Ibnu Salaax wuxuu u tusaaleeyey, dabeedna wuxuu sheegay laba xadiid. Xadiidka koobaad: laa cadwaa walaa tiyarata walaa haamata walaa safara walaa guul, maca xadiidi fira min almajduumi firaaraka min alasad. Ayib, inta horta aynu gaadhin tusaalaha, waayo wuu ku dheeraaday mithaalkan, awjuhda lagu jamcinaya labada xadiisna wuu tilmaamay. Labada xadiid ee iska hor imi marka la kulmin karo ayaa la dhahaa mukhtalif alxadiid. Sidaas u wata xaafidku raxmat ullahi caleyh, Alxaafid Ibn Xajar radia allahu canhu can saa'ir culamaa muslimiin. Waxa uu qabaa labada xadiid ee iska hor imaada Marka ay suurtagal tahay in la jamciyo, fain amkana aljamcu fahuwa almusama mukhtalif alxadiid. Wahada min ibtikaaraat alxaafid. Ayna jamactu alibtikaaraat? Jamacadu ururinaysaana. Waayo dabcan fannigan cidda ugu horreysay mukhtalifka wax ka qortay alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh. Alimaam Shaafici wuxuu uga jeeday mukhtalif alxadiid waxaa la odhan karaa cagsi si ku ah sida hadda uu doonaya xaafidku. Alxaafid raxmatullahi caleyh waxa uu ku leeyahay labada xadiid marka ay suurtagal tahay in la jamciyo ayaa la odhanaya mukhtalif alxadiid. Laakiin haddii ay suurtageli weydo, haddii suurtagal ay noqon weydo labadii xadiid in la jamciyo, lama odhanayo mukhtalif alxadiid. Baynamaa alimaam Shaafici raxmatullahi caleyh arrinta cagsigeeda uu qabo oo labada xadiid inta la jamcin karo ma aha mukhtalif alxadiid, laakiin marka la jamcin kari waayo ayay noqonaysaa maxay? Mukhtalif alxadiid. Halka waa la fahmay soo ma? Labada xadiid fain amkana aljamcu fahuwa الnawc almusama mukhtalif alxadiid. Jamcigu markuu suurtagal noqdo ayuu noqonaya mukhtalif. Haddii suurtagal aan noqon mukhtalif ma noqonayso cinda alxaafid. Baynama alimaam Shaafici wuxuu wataa maxay? Inta ay suurtageli karto labada xadiis in la jamciyo waa laba xadiis oo caadiya, dhib ma laha. Laakiin xaaladda mutacasir ay noqotay ay suurtagal noqon weydo in labadii xadiis la kulmiyo, xaaladdaasna wuxuu noqonaya maxay? Xadiidkii wuxuu noqonaya maxay? Mukhtalif alxadiid. Haddaba qodob halkan muhiim ayuu sheegay jamca markuu ka warramayey: ima an yumkina aljamcu bayna madluulayhima bigayri tacasuf. Hadihi kalima muhima jiddan, bigayri takaluf, yani jamac kasta lama aqbalayo. Labadii xadiida iska hor imi jamac kasta in waxa weeyaan lagu jamciyo lama aqbalayo, ee waxa la doonayaa jamaca lagu jamcinaya waa inuu noqdaa bigayri tacasufin, takaluf la'aan. Ama haddii labadii xadiid la doono un in la jamciyo una wixii wax lagu jamcin kara un, taasi waxay keenaysaa maxay? Khata fara badan iyo ishkaalaad badan baa runtii dhacay oo aynu ka warrami doonaa biidn illah marka aynu ka warramayno labada xadiid ee hadda aynu hayno iyo tusaale ahaan ahlucilmigu waxay ka yidhahdeen raxmatullahi tabaaraka watacala caleyh. Marka jamaca labada xadiid la jamcinaya ee saxda noqonaya waa kan noqonaya bigayri tacasuf, takaluf la'aan. Labadii xadiid in la kulmiyo, macaanidoodii in la jamciyo iyada oo aan la isticmaalaynin takaluf. Ayib, iminka hadda waxa hadda inoo tusaaleeyey laba xadiid. Laa cadwaa, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa cadwaa, xanuun gudbaa ma jiro, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Laa cadwaa, xanuun gudbaa ma jiro, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Baasaysi waa maxay? Baasaysi waa maxay? Ha, baasaysigu waa shay la baasaysto tii unba. Bal tusaale maalan shimbir oo kale. Ha, aywa, waxaasa dhacaya. La, hada fi lghayb, taasu dacaa alghayb weya. Baasaysi keliya aan doonaan. Ha, ya baasaysiga. Ha, saad ma amdaaka aw radaaka, waxaad sii jeclaysateen amdaaka, amdaaka, amdaaka aw raddaka. Waa maxay waxaas? Ma qaacida mise xadiis? Waa xadiid, xadiidka Musnad Axmed ku jira, xadiidku soo warinaya alimaam Axmed, wain kan fi sanadihi maqaal, min xadiid Ibn Cabaas radia allahu canhuma. Waxaa laga soo wariyey nebigu inuu yihi sala allahu aleyh wasalam: atiyara maa amdaaka, waa wixii ku socodsiiya adigoo doonaya inaanad socon, wixii ku socodsiiya waa maxay? Waa tiyaro. Aw raddaka, ama wixii ku celiya adigoo saaka isla Hargeysa qababaad shimbirka arag, waxbaa waaqwaaq yidhi, tukaa yidhi, waxbaa hadlay, waxbaa si dabeedna aad istaagto, aad joogsato. Hadihi tiyara. Axsant. Hada daabitka ama yani qaacidada ay leedahay maxay baasaysi waa kaas. Maa amdaaka waa wixii ku socodsiiye, aw raddaka, adigoo aan doonayn inaad socoto wixii ku socodsiiye, ama adigoo doonaya inaad socoto wixii ku baajiya, kaa maxaa la yidhahdaa? Atiyara. Laakiin wixii aan yani safarna aan ku gelin, safarna aan kaa baajin, waxaa la yidhahdaa tafaa'ul. Tafaa'ul qofku inuu jeclaysto, tusaalehaan subaxii inuu magac fiican, inuu isagoo doonaya inuu safro ayaa wuxuu maqlay qof magaciisa la yidhahdo Faa'is ama Fawaas maalan, ama Fawz, ama waxa weeyaan yani Liibaan, ama adigoo doonaya inaad gasho bayc mushtariya ganacsi aad maqasho maxay qof la yidhahdo Raabix, ya inaga magacyada lama baxna wey, Rabaax, ya Rabaax iyo garanaysa ribxigii iyo faa'iidadii iyo ayib. Marka waanay dhacday marka qaarkood, yani maalan qofka nebigu wax u dirsanaya alayhi salatu wasalam uu ku farxi jiray. Nebigu hadduu maqlo qof yaciish la yidhahdo, qof noolaanaya, qofka xarbi la yidhahda nebigu Yani waxba umu dirsan jirin alayhi salatu wasalaam. Marka iyadoo aanay ahayn ma amdaaka aw raddak, laakiin tafaa'ul qofku inuu jeclaysto. Ayib, marka laa cadwa walaa tiyara, nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, cadwana ma jirto, xanuun gudbaa ma jiro, tiyara iyo baasaysi ma jiraan, walaa haamata walaa safar. Yani safar طبعا tafaasiirooda ahlucilmigu kala fasireen. Qaar yidhahda waa xanuun ku dhaca caloosha, qaar yidhahda bisha safar la baasaysanaya weeyaan. Walaa guul, alguul waxa lagu fasira maxay iyaduna inay tahay, waxay odhan jireen waa jin dadka lumiya, sida qofku musaafiroo safarsan baa wax u qaylaya, wuxun buu maqlayaa, wuxun buu maqlaya, wadadaa ka bax, xaggaa mar, sida jin doonaya qofka inuu lumiyo oo marka waxaasina ma jiraan baa nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Taas marka waa xadiidka maxalu shaahidku waa maxay? Laa cadwa, xanuun gudbaa ma jiro, maca xadiid fira min almajduumi firaaraka min alasad. Xadiidka labaadna wuxuu tilmaamaya nabigu inuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, qofka juudaanka qaba, fira min almajduum, fira min almajduum, qofka juudaanka qaba ka carar, fira min almajduumi firaaraka min alasad, sida libaaxa aad uga cararayso uga carar. Qofkii markaa juudaanka qabay markaa xanuunkii markaa dee inuu gudbayo ayaa markaa la tilmaamay. Doctor Maxamed, xanuunka juudaanku sheekh muxuu ku gudbaa miyaa salaanta mise doctor ka faa'iidsana tabiibka Doctor Maxamed Sheekh Cali?
Xanuunka waxaa loo yaqaanaa wuxuu ku dhacaa inta badan maqaarka ku dhacaa.
Maqaarka.
Waana xanuunka culamada inta badan waxay waafajiyaan aayadda Ilaah subxana watacaala yidhi: kulamaa nadijat juluuduhum
badalnaahum juluudan ghayraha. Subxaan Allah.
Qofka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a dareenkiiba ka tegay.
Subxaan Allah.
Sii jeesaa la odhanaya, dad baa loo sheegay leeyaa.
Ma dareemayo.
Dareemi waaye, wuxuu noqonayaa xanuunka juudaanka calaamadda koowaad lagu garto.
Cajiib.
Faafidda qayb ahaan baa la sheegay, laakiin kuwa commonka ama caanka ku ah.
Haya, laakiin wuu faafaa. Ayib, haddaba wadaahiruhuma tacaarud, daahirkooduna maxay? Waa inuu iska hor imanayo labada xadiid. Hadda waa laba xadiid oo saxiixa, daahirkooduna waxaad moodaa maxay? Inuu iska hor imanayo. Wawajhu ljamci baynahuma, haddaba qaabka loo kulminaya hadda bal sheekh aynu ka dhegeysano, ana hadihi alamraada, xanuunadani, laa tucdii bitabciha, iskeed uma gudubto, laa tucdii uma gudubto, bitabciha, tabcigeeda, laakina Allaha subxaanahu watacaala, Ilaahay baa jacala wuxuu yeelay mukhaaladata almariidi biha lisaxiixi, qofka xanuunkaa qaba kii caafimaadka qabay hadduu mukhaalado ku sameeyo oo uu dhex galo, sababan, sabab inuu u noqdo sabab liicdaa'ihi maradahu, xanuunkiisa inuu gudbiyo. Marka xanuunku ma gudbo iskii uma gudbo, laakiin Ilaahay baa ka dhiga sabab. Ayib, maxaa markaa dhacaya? Uma qad yatakhalafu dalika can sababihi, sababta xanuunkaasi uu yahay baa dhici karta marmarka qaarkood inay takhallufto oo la waayo, kama fii gayrihi min alasbaab, sida asbaabtu loo waayi karo marmarka qaarkood. Kada jamaca baynahuma Ibnu Salaax, ninka la idhahda xadiiska saasuu ku kulmiye, tabcan ligayrihi, isagoo cid kale raacaya. Marka laa cadwaa wuxuu ka soo qaaday laa cadwaa, xanuun gudbaa ma jiro, khalaas, xanuun iskii u gudbaa ma jiro. Fira min almajduum, qofka judaanka qaba ka carar, dee xanuunku wuu gudbaa oo waxa uu leeyahay sabab, laakiin sababtii waxaa dhici karta marmarka qaarkood in la helo sababtii, mararka qaarna waxaa dhici karta in sababtii la waayo, sababtii gudubka. Oo marmarka qaarkood waxaa dhici karta adigoo mukhaalada ku sameeyey ama dhex galay qof xanuunkii gudbayay qaba, maxaa haddana inaanu gudbin, bixikmat illahi subxana watacaala, biqadri min Allah. Ayib, Ibnu Salaax saasuu ku jamciyey buuri, waanu yara inkaray sheekhuyo kada haddii la dhaho waxaasi kada saasay noqdaan, macnaheedu waa maxay? Inaanu sheekhu ku qanacsanayn jawaabta. Ayib, waxaana dhici karta sababta sheekhu aanu ugu qanacsanayn in la idhaahdo xanuunku sabab buu u noqon karaa inuu gudbo, sababtiina waa la waayi karaa. Waxaa dhici karta inay ku dhisan tahay calaa qaacidati alashaacira, oo ashaacirada waxay qabaan asbaabtu wax saameyna inaanay ku lahayn musababaadka. Waxay qabaan maxay? Maalan hadda waxaynu ka cabanayna hadda abaaro, soo ma? Ayib, abaaraha waxaynu sugaynaa maxay? Roob baynu sugaynaa, soo ma? Insha Allah tabaraka watacala roob baynoo di'i doono dhowaane. Roobkaasi markuu da'o wuxuu soo saaraya maxay? Nabaat buu soo saaraya, soo ma? Nabaadkii buu soo saaraya, zuruuc, waxba beerihiiba, soo maha? Ayib, iyo daaqii, arigu daaqii. Ashaaciradu waxay ku leeyihiin haddii nabaadkaa maanta soo baxa, nabaadkaa maanta soo baxaya sabab uma aha roobkii da'ay, ee nabaadkan Ilaahay baa soo saaray subxana wataala bilaa sabab, sabab alla iyo sabab keentay ma jirto, Ilaahay baa soo saaray. Laakiin waxa isku beegmay un roobkiiyo soo da'ay iyo nabaadkiiyo soo baxay, waa isku beegmeen un by chance, sudfa. Dabeedna markaasaa dadkii jaahiliinta ahaa, wada innaga juhaashu maxay oo cidda ka soo hadhaa ashaacirada, dadkii juhaasha ahaa baa waxay u qaateen In roobku uu keenay maxay? Roobku uu keenay gida. Baynamaa Ilaahay Qur-aankiisa uu ka buuxiyey maxay? Faakhrajnaa bihi thamaraatin, faakhrajnaa bihi biyaha waxaan ba hadi sababiya bilbastacin wacaddi cawad ba'da waa maxay? Asbaabta ba'da macaani xuruf waxaa ka mid ah maxay? Asababiya. Marka Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku caddaynaya faakhrajna bihi, biyaha waxaanu ku soo saarnay thamaraati mukhtalifan alwaanuha. Lakin Alashcari wuxuu ku leeyahay maxay? La, faakhrajna cindahu, faakhrajna cindahu laa bihi, agteeda. Yani waxa isku yara beegmay un roobkii soo da'ay, shalalaxdii biyaha iyo nabaadkii soo baxay, lakin shaqa iskuma laha. Marka Allahu aclam, waa laga yaabaa sababta shiikhu u diidaya inay tahay. Jawaab marka sheikhu wuxuu doortay ah: walawlaa fi ljamci baynahuma an yuqaal, in la idhaahdo ina nafyahu sala Allahu alay wasalam lilcadwa baaqin calaa cumuumihi. Nebigu inuu diido xanuunku inuu gudbo, cadwaaga nebigu inuu diido calayhi salaatu wasalaam, baaqin calaa cumuumihi, cumuumnimadiisa ayay ku harsan tahay, oo laa cadwaa sideeday caam u tahay, laa cadwaa, xanuun gudbaa ma jiro. Waqad saxa qowluhu sala Allahu alay wasalam, waxaa kaloo ansaxay nebigu inuu yidhi: laa yucdi shayun shay'a, shay shay gudbiyaa ma jiro, xanuun wax gudbiyaa ma jiro. Wa qowluhu sala Allahu alay wasalam liman caaradahu, qofkii caariday ee waxa weeyaan yani nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa ku caariday, waxa uu ku yidhi biana albaciira alajraba, awrka cadhada qaba, alajraba cadhada qaba, yakuunu fi libil asaxiixati, waxa uu dhex galaa geel caafimaad qaba, fayukhaaliduha, markaasuu dhex galaa, fatajrabu, markaasaa waxa weeyaan geelii wada cadhoobaa. Markii arrintaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, radda calayhi sala Allahu alay wasalam biqowlihi, nabigu wuxuu ku radiyey hadalkuu yidhi: faman acda alawala, oo ka hore yaa cadhaysiiyey. Haddii waxa weeyaan yani kan cadhada qabaa kuwa kale uu qaadsiinaya cadhada, kan labaad haddii ka hore uu ka qaaday, ka hore yaa qaadsiiyey. Idan waxay imanaysaa in xanuun Ilaahay uu soo dejiyey horta awalkiisa inuu ahaa xanuun Rabbi uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo dabeedna horta geel ku dhacay ama waxa weeya neef ku dhacay xoola ah, dabeedna neefkaas marka uu qaadsiiyey maxay? Kuwii kale. Yacni ana Allaha subxaanahu wa tacaala ibtada'a dalika fi athaani kama ibtada'ahu fi alawal, kan labaadna Ilaahay baa ku bilaabay siduu ka horeba Ilahay ugu bilaabay. Wa ama alamru bilfiraari min almajduum, qofka judaanka qaba in la idhaahdo ka orda ama ka yaaca, fa min baabi sadi dharaa'ic, waxay tahay iyadoo oo la awdayo daraa'icda, waa wadada geenaysa qofka dembiga, qofka wax wey ku waxaa dad maqasho waxaa loo diiday sadan lidariica, yani iyadoo dembi laga cararayo, iyadoo dembi weyn laga cararay ayaa shaygaa loo diiday. Lianlaa yattafiqa lishakhsi, si aanay isugu beegmin qofkii alladii yukhaalituhu, qofkii qofkaa xanuunsanaya dhex galay, shayun min dalika arrin, shayun min dalika, arrintaa wax weeyaan ka mida, bitaqdiiri Illahi tacaala, qadaritaankii Ilaahay u qadaray, ibtidaa'an, bilow ahaan, laa bilcadwa almanfiyati. Yacni xanuunkan Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu qaadsiiyey, Ilaahay wuxuu qofkan u qadaray ibtidaa'an, si bilow ah, laa bilcadwa almanfiyati, qofkani xanuunkan kumuu qaadin baasay tallowgii la diiday, oo xanuunkan qofkan umuu soo tallaabin ee Ilaahay baa u qadaray subxana watacala qofka xanuunkan inuu ku dhaco. Xanuunkan cirka ayuu qofka uga soo degay, cid kaloo qaadsiisay ma jirto. Fayadunna, waxaa markaa la diidayaa inuu qofku maleeyo ana dalika, arrinkaas inuu yahay bisababi mukhaaladatihi, inuu cid kale qofkaasi uu dhex galo, fayactaqida, dabeedna uu ictiqaadiyo sixata alcadwa, cadwuhu inuu jiro, xanuun gudbaa inuu jiro, fayaqaca fi lxaraj, qofku markaa dembi uu ku dhaco. Faamara nebigu markaa wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam bitajanubihi, in laga dheeraado, xasman lilmaadda, iyadoo maadada la xidhayaba, maadadaa waxa weeyaan keenaysa dariicada ama xumaanta ama xaaraanta. Marka alkhulaasa cala kulli xaal, laba jawaabood horta isu dhoweeyaan. Labada jawaabood, tuu xaafidku diiday iyo tuu xaafidku sugay, labadu waa maxay? Waa laba jawaabood isu dhow. Jawaabtan dambe waxa weeyaan laa cadwa walaa tiyara, markii nabigu yuri alayhi salatu wasalaam laa cadwa, xanuun gudbaa ma jiro, wuxuu ku leeyahay sheikhu baaqin calaa cumuumihi, asalku waa maxay? Xanuun gudbaa waa inaanu jirin. Tan la yidhi fira min almajduumi firaaraka min alasadna waa min baabi sadi dariica, oo qofkii waa inaanu dembaabin oo dembi inaanu ku dhicin, oo xanuunkii waxa laga yaaba juudaankii inaad qaado, dabeedna hadhow aad u malayso inuu hebel ku qaadsiiyey, isagoo hebel aanu ku qaadsiina Ilahay uu kusoo dejiyey subxana wa tacaala. Marka cala kulli xaal labada jawaab waxa ay hoos ay ugu noqonayaan ama dib ay ugu noqonayaan masaladii asbaabta aynu soo sheegnay, waana laga yaabaa ta'thiir ashcariya inuu jiro, walcilmu cinda Allah, way dhici kartaa. Calaa kulli xaal horta awal shay labada xadiiee horta culammadu ay ka kala dhigayaan laba xadiis, laba xadiis maaha, waa isku hal xadiis. Laa cadwa walaa tiyara iyo fira min almajduum waa isku hal xadiis. Labada xadiis waxay ku wada jiraan maxay? Bukhaariga. Waana isku hal xadiiso, wuxuu ku bilaabmaya laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safara walaa quula, dadna uu soo socdo juska ugu dambeeyana xadiiska wuxuu maxay? Wafira min almajduumi firaaraka min alasad. Marka horta taswiirka loo suureynaya laba xadiisoo kala duwana u baahan in la kala jamciyo oo laba meeloodoo kala duwan nabigu ku kala sheegay alayhi salatu wasalam wax jira maaha.
Waa isku hal meel, isku hal goob baa nabigu ku sheegay alayhi salaatu wasalaam, waana isku hal xadiid. Haddaba idan waxay u baahan tahay isku faham keliya in markaa la fahmo. Xanuun markaa dee iskii u gudbaa ma jiro, laakiin Ilahay baa subxana wa tacala xanuunka gudbisiiya, laakiin xanuun iskii u gudbaa ma jiro bitabcihi biqudratihi, laakiin Ilahay baa subxana wa tacala maxay xanuunka sababa. Marka markii leeyahay fira min almajduum firaaraka min asad, qofka juudaanka qaba ka orado, ka carar, waxaa looga jeedaa alakhd bilasbaab, qofku inuu qaato maxay sababta, qofku inuu qaato oo sida qofku uga cararaya gaariga usoo socda, oo qofku uga cararaya tusaale ahaan, oo ay dhici karto gaariga soo socda inuu qofka jiidho, haddana qofka aanu waxba yeelin, ma dhici kartaa marmarka qaarkood qofki waxa weeyaan inuu gaarigii maxay jiidho, dadna qofki maxay uu hoos maro, qofki inaan waxba yeelin, hadhow ka soo baxo isagoo caafimaad qaba, way dhici kartaa. Marka calaa kulli xaal runtii waxa ahlucilmigu aad bay u celceliyaan jawaabaha, waxbaana runtii meesha ta'hiiraat asbaaba iyo masaa'il daqiiqa meesha ku jira, aad u sii dhex geli mayno, laakiin waa laba xadiid oo hadda la jamciyey. Labada xadiid waana laba xadiid oo saxiixa oo ku jira maxay Bukhaariga, waana isku hal xadiis baynu nidhi. Marka runtii qodobka ku saabsan laba xadiid hadday iska hor imaadaan oo labaduba ay xoog badan yihiin, waa shardi muhiim jiddan ah, labaduba inay xoog bataan, waa la jamciya. Jamc in la jamciyo labada xadiid, in la kulmiyo. Haddii jamcu suurtogeli waayo waa inoo soo socotaa. Jamc hadduu suurtogeli waayo maxaa xala? Waa inoo soo socotaa. Haddaba runtii halkan culammadii raxmatullaahi calayhim masaalig kala duwan iyo waddooyin kala duwan bay ka yeesheen axaadiista kulminta la haddii labada xadiis ay iscaaridaan oo iska hor imaadaan. Waxa ay noqdeen ahlucilmi raxmatullaahi calayhim axaadiista jamacooda aan ku degdegin. A'immadii hore nuqaadda ahaa, alimaam Albukhaari, alimaam Axmed, Addaara Qutni, Cali bn Madini raxmatullaahi calayhim ajmaciin wagayruhum, kumay degdegi jirin inay yidhahdaan maxay axaadiistu markay iska hor imaadaan markiiba horta aynu jamcino, aynu kulmino. Axaadiista way isku cillayn jireen. Axaadiista waa maxay? Waa la isku cillayn jiray, oo waxaa soo baxaysa maxay qadiyata shuduudkii. Inoo celi shuruudda xadiidka saxiixa, maxaa ka mid ahaa? Itisaalu sanad. Shardiga labaad muxuu ahaa? Cadaalat ruwaah, dabt ruwaah. Shardiga afraad muxuu ahaa? Shuduud, soo maaha? Cilatu shuduud. Shuduudku wuxuu soo baxayaa goormadee? Waa mukhaalafa inuu dhaco matniga, oo matniga xadiidkan inuu khilaafo maxay matni kale. Marka ahlucilmiga hore raxmatullahi calayhim kaanuu yucmiluuna naqdiga riwaayaadka axaadiistu markay iska hor timaado in la isku naqdiyo. Taas waa maxay? Waa maslak oo ah waxa weeyaan in la cidhiidhiyo, tadyiiq aljamc bayna ariwaayaat. Maslak waxaa dhacay mutaakhiriinta qaar ay mareen oo ah maxay? Tawsiic aljamc bayna ariwaayaat, in la ballaariyo. Waxaaba dhaqan iyo caade ka dhigtay Ibnu Xibbaan, siduu odhanaya Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayh, wuxuu odhanaya min caadat wajazama bihi Ibnu Xibbaan ka caadatihi. Dhaqan wuxuu leeyahy Ibnu Xibbaan laba xadiid hadday iska hor imaadaanba inuu jamciyo, oo weliba ku jamciyo maxay? Tacadud alxaaditha. Dhacdooyinkaa laga yaabaa inay waxa weeyaan yani dhacdooyin kala duwan ay ahayd. Iminka axaadiista iska hor yimiya iscaaraday, alfaadooda iska hortimi, waxa maalan ka mid ah qisat alisraa walmicraaj, nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey. Qisat alisraa walmicraaj, nabiga in la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, axaadiista iscaaraday bay ka mid tahay ama alfaadeedu ay sira khilaafsan tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen maxay? Tacadud alwaaqica, tacadud alxaaditha. Waxaa laga yaabaa dhowr goor nabiga in la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, dadna markana uu ciddan arkay, markana uu ciddan u arkay. Waxaasina wax jira maashe. Nabiga waxa la dheelmiyey maxay? Hal mar calayhi salaatu wasalaam. Halkii maree nabiga la dheelmiyeyna salaad baa nabiga lagu soo faral yeela. Salaad ma laba goor baa la faral yeela mise waa marun? Marun baa la faral yeela. Marka tacadud alxaadithada waxaa aad u isticmaala maxay Ibnu Xibbaan tacadud alqisa. Wuxuu odhanaya maxay? La alqisa mutacadida, qisada tacaduda, marna waa sidan, marna saana dhacday, marna saana dhacday. Maalan salaaddii kusuufkii nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam, qorax madoobaadki markii uu dhacay, maalinkii uu dhintay nabiyullah Ibraahim, maalinkii uu dhintay Ibraahim ina nebi calayhi salaam, hadduu weynaan lahaa nebi buu noqon lahaa, ina Ibraahime, ina Muxamed sala Allahu alay wasalam, ina nebi sala Allahu alayh wasaxbi wasalam. Nebigu wuxuu tilmaamay hadduu weynaan lahaa Ibraahim ibnu nabiyi nebi buu noqon lahaa, laakiin laa nabiya bacdi famaat, saasuu ku dhintay calayhi salaam. Maalinkii uu dhintay Ibraahim nebigu wuxuu tukaday calayhi salatu wasalaam salaat alkusuuf. Salaaddii kusuufkii nebigu imise ragcadood buu rukuucay? Riwaayad qaar waxaa ku soo aroray laba ragcadood, ragcaddii kastana laba rukuucood ay leedahay. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroray laba ragcadood oo ragcaddii kasta saddex rukuucood ay leedahay. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroray laba ragcadood, ragcaddii kasta afar rukuucood ay leedahay. Bacd alcilmi waxay iska yidhahdeen maxay? Tacadud alqisa, tacadud alxaaditha. Waxaa laga yaaba dhowr goor nebigu inuu tukaday alayhi salatu wasalaam salaat alkusuuf. Waa keentay inuu yidhahdo Sheikh ulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi: lam yusalli sala Allahu alay wasalam alkusuufa ila mara walam yamut Ibraahim ila mara. Ibraahimna marun buu dhintay, Nebiguna wuxuu tukaday markii uu dhintay unbuu hal mar nebigu tukaday alayhi salatu wasalaam, ee maaha wax laba goor Ibraahim uu kala dhintay laba goor nebigu tukaday alayhi salatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal runtii qodob u baahan in aad loo xadeeyo oo dabdi loo sameeyo iyo qawaacid, oo aan la iska odhan tacadud alqisa ama tacadud alxadiid, aan la iska odhan, qodob meesha ku jira weeyaan. Ahlucilmiga mucaasiriintu runtii waxay isku dayaan inay aad baabka ay u xadeeyaan oo yani rasaa'isha cilmiga akaademiga waxyaalaha aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah مثلا مثل هذه الموضوعات. يمكن هذه الرسالة اسمها تعدد الحادثة في روايات الحديث النبوي. هذه الرسالة 448 صفحات، يعني 500 صفحات dhow. Waxay ka warramaysaa maxay? Qadiyadda haddaynu ka warramayno ah tacadud alqisa, qisadu inay tacadudo iyo riwaayaadka xadiidka nabiga alayhi salatu wasalam ay ku leedahay. Marka risaala murakaza, risaala cilmiya murakaza, ما شاء الله, oo waqti iyo juhdi lagu bixiyey. Waxaa daabacday Wasaarat Alawqaaf Alqatariya, Qatar. Ayib, laakiin طبعا hadiyad iguma soo gelin, hadiyad iguma soo gelin. Wasaaraddu wax badan ba bixisaa, laakiin lacag qaaliya weliba jusgeer intaa leegaan, yani biabiica caadadu waxay ku darartay markuu intaa leegyahay $15 ilaa $20, laakiin waa kitaab aad u qaaliya nusqadan waa. Ayib, marka ashaahid xaqiiqatan qodobka in la xadeeyo oo taxdiid lagu sameeyo tacadud alqisa, goormaa la odhanaya waxbaa tacaduday, se goormaa la odhanaya wax weeyaan may tacadudin, waa qodob u baahan runtii in aad loo xadeeyo. Alakh Abubakar baa shalay weydiinaya muxuu akhriyaa kitaabka. Soo akhri, kaalay, soo kacshay, soo kac, kitaabka 50ka safxadood hore noo soo akhri insha Allah, soo talkhiis. Shalay weydiinaya maxaan akhriyaa, ما شاء الله في وقت في القراءة خلاص صار هذا، لكن ما هدية كتاب soo akhriyaysa insha Allah si ragga kale ay uga faa'iidaystaan hadhow biidni Allah tabaraka wataala. 50ka safxadood ugu horreeya talkhiis kusoo samey insha Allah ilaa khamiis soo socota biidni Allah inoo hato. Xaqiiqatan yani مثل هذه الرسائل الأكاديمية فوائد ugu badan haddaynu ka faa'iidayna waa maxay? Inay wax inoo soo ururiyaan oo ay ku sameeyaan maxay jamci aad u wanaagsan oo qurux badan, oo marka aynu kari karno hadhow maxay inaynu ka faa'iidaysano, oo meel keliya lagu soo ururinaya aqwaashii culamada iyo waxyaalaha culamada ay yidhahdeen raxmatullahi calayhim, yani fiiha fawaa'id. Marka runtii qodobka ku saabsan jamciga nusuustu wuu jiraa, laakiin laysa calaa itlaaqihi sida usuuliyiintu iyo magaranaysa ay fuqahadu ay ugu balballaarsadeen. Muxadisiintu la, almuxadisiin yanduruun lilmacna, laakiin alusuuliyuun walfuqahaa waxaa jira maxay balballaarsi fara badan oo aanay eegayninba horta xadiidkan xataa sixadiisa. Marka qaarkood xataa xadiis daciif iyo xadiis saxiix la isku day maxay in la jamciyo, la yidhahdo laa kana sidan ku xambaara, kana sidan ku xambaara. طيب، قال رحمه الله تعالى: وقد صنف في هذا النوع الإمام الشافعي كتاب اختلاف الحديث، لكنه لم يقصد استيعابه، وقد صنف فيه بعده ابن قتيبة والطحاوي وغيرهما. Culamada hada wax ka qoray fannigan ikhtilaaf alxadiid, Shaafici baa ugu horreeyey raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Kitaab buu alifay la yidhahdo Ikhtilaaf alxadiid, laakiin lam yaqsid isticaabahu, umuu qasdin inuu wax weeye wada koobo ama uu wada jamciyo axaadiista. Waqad sanafa fiihi bacdahu Ibnu Qutayba. Ibnu Qutayba ayaa ka dambeeyey, isna wuxuu alifay kitaab la yidhahdo Ta'wiil Mukhtalif Alxadiid, Ta'wiilu Mukhtalif Alxadiid. والطحاوي, waxaana kasii dambeeyey Alطaxaawi, isna wuxuu qoray Mushkil Macaani Alaathaar, soo maha? Ya Mushkil Aathaar, ha wuxuu kale leeyahay laba kitaab, soo maha? Macaani Alaathaar iyo la kitaabkiisa xunte Sharx Macaani Alaathaar, sax, Sharx Macaani Alaathaar iyo Mushkil Alaathaar waa laba kitaab kala duwan. Marka Sharxu Macaani Alaathaar isagu waa sharax, laakiin Mushkil Aathaarku waa kitaabka uu leeyahay maxay الطحاوي رحمة الله عليه رحمة واسعة، مشكل الآثار. نعم، saddex kitaab marka hadda inoo sheegay. Kitaabka koowaad Alimaam Shaafici radia Allahu canhu can saa'ir culamaa muslimiin, Ikhtilaafu alxadiid, waana ciddii ugu horreysay ee baabkan bilowday. Awalu man sanafa fi lmukhtalifi الشافعي، فكن بذا النوع حفي، وهو مهم وجميع الفرق في الدين تضطر له فحققي. Marka fanniga ikhtilaaf alxadiidku waayo wuxuu u baahan yahay fiqi badan, wuxuu u baahan yahay usuul badan, wuxuu u baahan yahay macrifa billuga alcarabiya. كل هذا ما شاء الله waa waxyaala Ilahay u jamciyey alimaam Shaafici radia Allahu canhu can saa'ir culamaa almuslimiin. Laakinahu lam yaqsid isticaabahu, muu qasdin Imaam Shaafici inuu kulmiyo oo uu wada isticaab ku sameeyo laba xadiisoo kastoo iscaaridaysa. Waqad sanafa fiihi bacdahu Ibnu Qutayba. Ibnu Qutayba ayaa ka dambeeyey. Imaam Shaafici waxa uu dhintay misadii 204, Ibnu Qutaybana 276, 276. Marka wuxuu alifay Ta'wiil Mukhtalif Alxadiid, Ta'wiil Mukhtalif Alxadiid, waana la taabaca, مطبوع بتحقيق سليم الهلالي وغيره، لكن nuskhadaasaan kule haya. Ibnu Qutayba markaa kitaabka markaa wuxuu bixiyey maxay? Ta'wiilu Mukhtalif Alxadiid. Alطaxaawi isna wuxuu dhintay 321. Abu Jacfar Alطaxaawi saaxib alcaqiida, caqiida Taxaawi ninka iska leh, 321kii wuxuu dhintay, sanadkii uu dhashay Alxaakim.
Alimaam Alxaakim baa sanadkaa dhashay, saaxib Mustadrak, sanadkii uu dhashay ayuu dhintay. Ayib, Altaxaawi raximah Allahu tacala wuxuu alifay kitaabka la yidhahdo Mushkil Alaathaar, Mushkil Alaathaar. Marka saddexdaa kitaab buu hadda uu inaga sheegay, oo kitaabka Ikhtilaaf Alxadiidka iyo kitaabka Ibnu Qutayba iyo kitaabka Altaxaawi, raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Ahlucilmi kale oo aan kutub gaara ka qorina way jirtaa oo kutubtooda ku dhex sheega aad jamca, sida maalan Ibnu Xajar, sida maalan Annawawi, sida maalan yani Ibnu Alqayim. Culamada aadka u jamcisa axaadiista waxaa ka mid ah culamada hadda aynu sheegnay. Haddaba aynu hadda u galno, haddii ay suurtagal noqon weydo in labadii xadiid haddaba la jamciyo, maxaa xala? وإن لم يمكن الجمع فلا يخلو إما أن يعرف التاريخ أو لا، فإن عرف وثبت المتأخر به أو بأصرح منه فهو الناسخ والآخر المنسوخ. والنسخ رفع تعلق حكم شرعي بدليل شرعي متأخر عنه، والناسخ ما يدل على الرفع المذكور، وتسميته ناسخا مجاز لأن الناسخ في الحقيقة هو الله تعالى. فإن لم يمكن الجمع، هذه suurtagal noqon weydo labadii xadiis in la kulmiyo, falaa yakhluu kama marna ima an yucrafa taariikhu, in taariikh la ogaado, taarikh la garto, aw laa, ama in taariikhdii la ogaan waayo. Labadii xadiis waynu wadnay, waynu wadnay, waynu waa la jamcin kari waayo. Waxaynu eegaynaa taariikhda labada xadiis, ma la jamcin karaa? Waxaan u jeedaa labada xadiis taariikhdooda inaynu eegno si aynu u ogaano annaasikh min almansuukh, almutaqadim walmutaakhir, si aynu u ogaano. Marka fain curifa, haddii la ogaado taariikhdii, wahabata almutaakhiru bihi, ka dambana uu sugnaado, aw biasraxa minhu, ama mid wax weeyaan, wahabata uu sugnaado, almutaakhiru bihi, kii dambeeyey uu sugnaado, aw biasraxa minhu, ama wax ka sariixsanba aynu ku ogaano naasikhii, sida inoo soo socota saxaabigu inuu caddeeyo u yidhahdo taas waa mansuukh, waa laga tegey, fahuwa annaasikhu, kaa markaa wax weeyaan horre ka dambeeyey naasikh baa la dhahaa, walaakharu ka kalena almansuukh baa la dhahaa. Haddaba naskhigu waa maxay? Annaskhu rafcu tacalluqi xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin mutaakhirin canhu. Naskhigu marka Ilahay wax nasakhayo, rafcu tacalluqi xukmin sharciyin waa in la kor yeelo, la qaado, tacalluqi xukmin sharciyin, xukum sharciya in la qaado, bidaliilin sharciyin, daliil sharciyana lagu qaado, mutaakhirin canhu, ka dambeeyey. Marka labadii xukum, xukumkii hore in waxa weeyaan la kor yeelo, la qaado, xukumka dambeeyeyna in waxa weeyaan yani kaa dambeeyeyna in la qaato oo kaa dambeeyey uu noqdo maxay? Naasikha, wax nasakhaya, kii horena xukumkiisii laga guuro, kaasaa la yidhahda maxay? Naskhi. Wannaasikhu, naasikhna waxaa la yidhahdaa maa yadulu cala rafci almadkuur, rafcigaas waxa ku tusinaya, daliilka ku tusinaya, naska ku tusinaya, aayadda ama xadiiska ku soo arooray naskhiga. Wa tasmiyatuhu naasikhan, in naasikh aayaddii lagu magacaaba, majaazun wa majaaz, xaqiiqa maaha, lianna naasikha fi lxaqiiqati, xaqiiq ahaan cidda wax nasakhaysa, wax bedelaysaa, huwa Allahu tacaala, waa Ilaahay. Haddaba maxaa lagu garanayaa naskhiga? Maxaa lagu garanaya labadii xadiid? Xadiiska dambeeyey maxaynu ku garanayna ama labada aayadood? Wayucrafu الnasku biumuurin أصرحها ما ورد في النص كحديث بريدة في صحيح مسلم قال صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكر الآخرة. ومنها ما يجزم الصحابي بأنه متأخر كقول جابر رضي الله عنه: كان آخر الأمرين من رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الوضوء مما مست النار، أخرجه أصحاب السنن. ومنها ما يعرف بالتاريخ وهو كثير. Wuxuu yidhi labadii xadiid naskhiga waxa lagu garanaya arrimo, asraxuha waxa ugu cad maa warada fi nas, marka daliilka ay ku sugan tahay taariikhdu, ka xadiidi Burayda fi Saxiixi Muslim, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, kuntu waxaan ahaa, nahaytukum mid idiin diiday, can ziyaarati alqubuuri, inaad soo booqataan qubuurta, fazuuruuha, hadda soo booqda qubuurta, fainahaa tudakiru alaakhira, aakhira ayay idin xasuusinaysaa. Marka hadda xadiidkan waxaa ku cad annaasikh walmansuukh. Waxaa ku cad xadiiskii hore, kuntu nahaytukum, nabiga ale alayh salatu wasalaam, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, qubuurta hooy waan idiin diidi jiray, laakiin fazuuruuha, hadda booqda oo ziyaarta. Annaasikh walmansuukh labadiiba isku hal xadiis ay ku wada jiraan. Fainaha tudakiru alaakhira, markaasaa la sheegay faa'iidada qubuurta in la soo booqdo inay aakhira qofka ay xasuusinayso. Marka waxaa la mid ah axaadiista tusaalahaan nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam weelalka qaarkood in wax lagu waxa weeyaan cabo, maalan tusaale ahaan alxantam walnaqiir walmuqayar walmusafat, waxyaalaha noocaas xadiiska ku jira Saxiix Muslimka, kuntu nahaytukum can an tantabiduu, inaad wax ku qasataan weelalka noocaasa, saasaan idin diidi jir. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: fashrabuu fii kulli wica, weel kasta wax ku caba, ilaa wax muskiro oo wax sakhraaminaya mooyaane. Marka waxaa jiray weelal haddii wax lagu shubto markiiba waxa weeye wax sakhraamin jiray, oo ay dhici karto nabiidkii oo kale haddii waxa weeye lagu tuujiyo, oo nabiidkii oo kale marka la tuujiyo ee timirtii la casiireeyo haddii lagu rido in markiiba ay isbedesho.
Marka nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam markii hore saddan lidariica, iyadoo waddada waxa weeyaan la xidhayo, weelalkaa marka horeba, weelalka noocaasa marka horeba waxba ku shubanina. Markii dambe nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam may wax ku shubta, laakiin wixii wax sakhraaminaya uun iska ilaaliya. Xadiidkan wuxuu ku jira fi saxiix Muslim. Kuntu nahaytukum can iddikhaari luxuumi aladaaxi, waxaan idin diiday buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam hilibka ulxada inaad kaydsataan, in la kaydsado. Markii hore nebigu diiday alayhi salatu wasalaam. Daafa timi Madiina, daafa jamaaco baadiyaha ka yimi oo gaajoonaya ayaa Madiine yimi, gaaja markaa ay ka soo saartay waxa weeye baadiyihii. Markaase nebigu wuxuu diiday alayhi salatu wasalaam dadkan yani intay cuntada cunaan iska faakahaysanaya ee hadhow cuntadii ay dhici karto intay qallajiyaan hilibkii ama ay waraan qoraxda, dabadna hadhow inay yani isagoo qadiida dabeedna hadhow wax weeyaan ay yani muddo iska sii cunaan. Taasaa nebigu diiday alayhi salatu wasalaam. Wixii aad cunaysaan cuna, wixii kalena sadaqadaystu baxsada. Xikmad bay ahayd markaa mogta. Marka kuntu nahaytukum can iddikhaari luxuumi aladaaxi faddakhiruuha, hadda keedsada. Sababta meesha ka baxday ee waxaan u jeedaa cilladii. Marka taa marka waxaa la yidhahdaa maxay? Maa warada bihi nas, naska wuxuu ku soo aroray naasikhi mansuukhi labadaba inuu caddeeyo. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid ah asbaabta lagu garanaya naskhiga maa yajzimu asaxaabiyu biannahu mutaakhir, saxaabigu markuu caddeeyo xadiidkani inuu dembeeyey, ka qowli Jaabir radi allahu canhu, Jaabir inuu yidhi kaana aakhira alamrayni min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, labadii arrin ee nebiga calayhi salaatu wasalaam labada ka sii dembeeyey wuxuu ahaa tarku lwuduu'i mima masat innaar, nebigu inuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam inuu ka weysaysto mima masat innaar, wixii dabka u taabtay. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo wariyey asxaabu assunan. Asxaabu sunan waxa la isku yidhahdaa iyo asxaabu sunan waa iyo Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi iyo Ibnu Maaja, soo maaha? Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, afartaas waxa la isku yidhahdaa maxay? Asxaab assunan. Laakiin xadiidkan waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i oo keliya, daal iyo siin keliya, Abu Daawuud wanasaa'i faqat. Tirmidina ma soo saarin, Ibnu Maajana ma soo saarin. Marka hadalka xaafidku yidhi akhrajahu asxaabu sunan nooc yara waxa ku jira tasaahula. Marka xadiiskan hadda Jaabir radi allahu canhu ardaah waxaa laga soo wariyey inuu yidhi kaana aakhira alamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Labadii arrin ee nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinka dambeeyey wuxuu ahaa nebigu in aanu ka weysaysan jirin wixii dabku uu taabto, wixii la kariyo, wixii la shiilo, wixii dab gala, nebigu kamuu weysaysan jirin calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadiidka bi hada lafdi culammadu waxay yidhahdeen waa wahmi. Horta lafdigan waa lafdi caan oo mashhuur jiddan cinda alfuqahaa, fuqahadu aad bay u deliishtaan, kutubta fiqiga aad buu uga buuxaa lafdigan. Laakiin lafdigan ahlucilmigu waxay yidhahdeen maxay? Alaimatu nuqaad waxay yidhahdeen lafdigani waa wahmi, raawiga ayaa ku wahmiyey. Shucayb ibn Abi Xamza can ibni Lmunkadir can Jaabir radi allahu canhu ardaa, Shucayb ibn Abi Xamza can Muxamed ibn Lmunkadir can Jaabir radi allahu canhu ardaa, fawahima fiihi Shucayb ibn Abi Xamza, Shucayb ibn Abi Xamza ayaa wahmiyey. Xadiidka asalkiisu wuxuu ahaa, u fiirsada halkaa, Jaabir radi allahu canhu ardaah ayaa wuxuu sheegay nebigu sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam in nebigu intuu hilib cunay, nebigu intuu hilib cunay alayhi salatu wasalaam ayuu nebigu iska galay salaadda uu tukaday. Hilib ari, laxma shaatin ayuu nebigu cunay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaasuu nebigu uu ka weysaystay. Marba nebigu alayhi salatu wasalaam intuu hilib cunay fatawada'a sala allah alay wasalam. Mar labaad buu nebigu hilib cunay calayhi salaatu wasalaam fasallaa walam yatawada, nebigu wuu tukaday manuu weysaysan. Arrintii baa waxa lagu sameeyey ikhtisaar, waa la soo kooba inta qisadaa dheer. Nebigu maalin buu hilib cunay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nebigu uu ka weysaystay. Maalin kale nebigu hilib adhi nebigu cunay alayhi salatu wasalaam, markaasaa nebigu aanu ka weysaysan. Shucayb ibn Abi Xamsa muxuu ku sameeyey? Ikhtisaar, wuu soo kooba. Markaasuu yidhi kaana aakhira alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, labada arrin ee nebiga, qisadii nebiga alayhi salatu wasalaam arrin ka dambeeyey wuxuu ahaa tarku lwuduu'i mima masat innaar, in aan laga weysaysan wixii dabka u taabto. Maxaan u isbedelay soo ma? Ikhtisaar. Abu Daawuud raxmatullah aleyh waxau odhanaya hada ikhtisaarun liladii qablahu, intuu soo arooriyo qisada hore, xadiiska hore intuu soo arooriyo ee tawiilkee dheer ee tilmaamaya maalin nebigu inuu hilib cunay alayhi salatu wasalaam dabeedna uu weysaystay, maalina nebigu inuu hilib cunay nebigu aanu weysaysan, ayuu dadna xadiiskan haddana keenaya. Markaasuu odhanaya Abu Daawuud fii sunanihi hada ikhtisaarun liladii qablahu, xadiiskii hore ayaa la soo koobay oo la soo duuduuba. Marka waa wahmi sheekh. Walaajli hada Abu Xaatim wuxuu odhanaya mudarib, hada alxadiid mudaribun, xadiis mudarib weeyaan, ma soconaya buu odhanaya. Marka lafdigan maca shuhratihi waa lafdi muntaqad ah. Kaana aakhir alamrayn min rasuuli illahi sal ly slam waxay ahayd tarku lwudu mima masat innaar. Jaabirna ma odhan radi allahu anhu lafdiga. Ee qisadu maxay ahayd? Maxaa dhacay un? Nebigu inuu maalin alayhi salatu wasalaam markuu hilib cunay, maalina nebigu inuu ka weysatay, maalina nebigu inuu ka weysatay. Sababtuu weysaystayna allahu aclam.
Nabigu ma wuxuu ka weysaystay hilib ariga? Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ka weysaystay markii hore weyse, waxa weeye weyse la'aan baa jirtay kale oo nabiga hore ugu soo dhacday alayhi salatu wasalaam. Allahu aclam. Laakiin un ikhtisaarka noocana waa wahmi, sheekh, waana idiraab, waana cilla fi lxadiid, waana cillo ayay ku noqonaysa maxay xadiiska macnihi hadduu isbedelay. Marka laakiin qaacida bay u noqotay fuqahadu, waxay u noqotay fursadba meel kastoo la maraya waxay dhahaan maxay? Kaana aakhir alamrayn min rasul alay slam tarka alwudu mima masat innaar. Ilamaa iyo waxa weeyaan inkastoo de waxyaalo kale ay ku dhisayaan hilibka geel oo kale, waad ogtihiin in jumhuurka fuqahadu ay qabaan inaan laga weysaysanin hilib geela. Saddex madhabo ka mid afarta madhab waxay qabaan maxay? Inaan laga weysanayn. Madhab Axmed mooyaane saddexda madhab kale waxay qabaan maxay? Inaan laga weysaysanayn. Waxyaalaha ay u daliishadaan waxaa ka mid ah kaana aakhir alamrayn min rasul alay slam tarka alwudu mima masat innaar. Inkastoo waxyaalo kale ay u daliishanayaan sida alfuqaha alarbaca, waxaan ujeeda alkhulafaa alraashidiin iyo aathaar asaxaaba iyo waxyaalo kale oo ay xujaysanayaan. Marka calaa kulli xaal un waxa hadda aynu ka faa'iidaysanayna haddii aynu ku socono sida xaafidku ku wato raxmatullahi calayhi, maa yajzimu asaxaabiyu biannahu mutaakhir. Haddii saxaabigu uu jasmiyo labada xadiid kani inuu dembeeyey, dee kaasaa noqonaya maxay? Naasikha, wax nasakhaya, kii horena xukunkiisii waa laga tegayaa. Xadiidkan wuxuu akhrajahu asxaabu sunan, waxaana soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i oo keliya. Wa minha maa yucrafu bitaariikhi wahuwa kathiir. Waxaa ka mid ah waxyaalo lagu garanaya taariikhda, waana ay badan tahay buu yidhi. وليس منها ما يرويه الصحابي المتأخر الإسلام معارضا للمتقدم عليه، لاحتمال أن يكون سمعه من صحابي آخر أقدم من المتقدم المذكور أو مثله فأرسله، لكن إن وقع التصريح بسماعه له من النبي صلى الله عليه وسلم فيتجه أن يكون ناسخا، بشرط أن يكون المتأخر لم يتحمل عن النبي صلى الله عليه وسلم شيئا قبل إسلامه. وأما الإجماع فليس بناسخ بل يدل على ذلك، وإن لم يعرف التاريخ فلا يخلو إما أن يمكن ترجيح أحدهما على الآخر بوجه من وجوه الترجيح المتعلقة بالمتن أو بالإسناد أو لا، فإن أمكن الترجيح تعين المصير إليه وإلا فلا، فصار ما ظاهره التعارض واقعا على هذا الترتيب: الجمع إن أمكن، فاعتبار الناسخ والمنسوخ، فالترجيح إن تعين، ثم التوقف عن العمل بأحد الحديثين. والتعبير بالتوقف أولى من التعبير بالتساقط، لأن خفاء ترجيح أحدهما على الآخر إنما هو بالنسبة للمعتبر في الحالة الراهنة، مع احتمال أن يظهر لغيره ما خفي عليه، والله أعلم. Marka gebagabadii baynu ku jirnaa. Walaysa minha, kama mid aha taariikhda waxyaalaha lagu garanayo, maa yarwiihi saxaabiyu almutaakhiru alislaami, saxaabiga islaamkiisu uu dembeeyey xadiiska uu soo wariyey, mucaaridan isaga oo ka hor imanaya lilmutaqadimi caleyhi, xadiiskii ka hormaray, lixtimaali waxa suurtagala an yakuuna samicahu min saxaabiyin aakhara, inuu ka maqlay saxaabi kale oo aqdama ka horeeyey min almutaqadimi almadkuuri aw milihi, xadiiska hore mutaqadimka uu soo wariyey ama mid la mida, faarsalahu, dabna uu irsaaliyey. Marka halkan wuxuu diidaya xaafidku raxmatullahi calayhi, wuxuu diidayaa xadiidka uu soo wariyo, waxaa la iska isticmaalaaba xadiiska uu soo wariyo raawi waxa weeyaan saxaabi islaamkiisa uu dambeeyey, sida Abu Hurayra radi allahu anhu ardaah iyo saxaabi la mida. Xadiista uu soo wariyey hadduu caarido xadiis uu soo wariyey saxaabi mutaqadima, in la iska idhahdo maxay? Xadiidka Abu Hurayra laa, xadiidka Abu Hurayra ayaa naasikha, isagaa dambeeyey. Sababtoo maxay? Liannahu aslama biakhara, waa dambe ayuu soo islaamay Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa. Wuxuu soo islaamay waa maxay? Wuxuu soo islaamay dee waa sanadkii toddobaad soo maha, caam Khaybar. Marka taasi kama mid ah buuri, arrintaasi sax maaha buuri, waayo lixtimaali waxaa dhici karta an yakuuna Abu Hurayra inuu yahay samicahu min saxaabiyin aakhara, saxaabi kale inuu wax ka maqlay, saxaabigaasoo aqdama min almutaqadim, saxaabiga xadiiska kale ee waxa weeyaan soo warinaya saxaabi ka horreeya waa dhici karta inuu ka maqlay, aw mithli ama mid lamida. Marka ma dhici karto xadiid kasta oo uu soo wariyey Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa haddii xadiis kale uu caarido ku Abu Hurayra soo wariya la iska qaadanaya oo kaasaa mutaakhir la xisaabinaya, maadaama islaamkiisu mutaakhir uu yahay, dee sax maaha shay. Waayo waxaa dhici karta Abu Hurayra inuu ka maqlay saxaabi kale oo mutaqadim, Abubakar oo kale inuu ka maqlay ama Cumar oo kale inuu ka maqlay, dabeedna fa arsalahu, dabeedna uu iska irsaaliyey oo saxaabigu ka maqlay uu jaray. Wa mursal saxaabi waslun wa mawsuul bilijmac, ilaa shuduudka isfarayini mooyaane. Marka laakiin in waqaca tasriixu, haddii ay dhacda buu yidhi saxaabiga Abu Hurayra kale inuu tasriixiyo bisamaacihi lahu min annabiyi sal lla alay slam, nebiga inuu ka maqlay oo saxaabigii islaamkiisa uu dambeeyey uu tasriixiyo nebiga ayaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, fayattajihu an yakuuna naasikhan, waa macquul. U fiirsa, muu jazmina sheikhu, muxuu yihi? Fayattajihu, waxaa suurtagal ah an yakuuna in noqdo maxay? Naasikhan, mid wax nasakhaya, bishart, maxaa shardiya? An yakuuna almutaakhiru lam yataxamal can الnabiyi sala allahu alay wasalam shayan qabla islaamihi. Caqli ya sheekh, soo ma? Yani xataa waa dhici karta, yani ninkani waa maalan waa saxaabi radi allahu canhu ardaa, waqti dambuu soo islaamay, xadiis buu soo warinayaa, Xadiidkaa uu soo warinayaa waxa suurtagal xadiiskaas hadduu tasriixiyo uu yidhahdo nebiga ayaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, waxaynu leenahay haa, kana haddaba taariikhdiisu ay dambeysay, laakiin waxaa shardiya bisharti an yakuuna mutaakhir lam yataxamal can nabi alayhi salatu wasalaam. Nebiga waa inaanu hore isaga oo gaalo aan soo islaamin, nebiga waa inaanu hore waxba uga maqlin. Waayo waxaa dhici karta samictudani inuu kuu dhuubayo samictu ay tahay xaalata kufrihi. Waanay bannaan tahay xadiidka in la taxamulo oo la qaato iyadoo qofku naaqis uu yahay oo gaal qofku uu yahay ama qofku carruur uu yahay, laakiin waxaa shardiya marka qofku xadiiska uu gudbinayo inuu noqdo kaamil taam qofku inuu noqdo oo qaangaar qofku inuu noqdo ama muslim qofku inuu noqdo caadila. Marka calaa kulli xaal halkaas taa waxaynu kaga baxnay marka annaasikh walmansukh. Ama alijmaacu, ijmaacu wax ma nasakhaa. Ama alijmaacu falaysa binaasikhin, ijmaacu naasikh ma aha, bal yadullu calaa dalik, laakiin arrinkaa wuu ku tusinaya. Hadi qadiya muhima oo xadiiska haddii aynu aragno iyadoo ummaddii ay isku waafaqday inaan xadiiskaa la qaadan oo lagu camal falin, ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidka ay qaadan waayaan ee ay ku camal fali waayaan, ee xadiidka la idhaahdo laysa calayhi alcamalu cinda jamiici ahli alcilmi, culammada oo dhan baa xadiiskaa wax weeyaan ka wada tegey, waxaan leenahay maxay arrintaas waxay ku tusinaysaa? Ijmaacaas wuxuu ku tusinayaa yadullu calaa naasikh, sawaaun naasikha aynu garanno ama yaynu garan, aynu aragno ama yaynu arkin. Marka ijmaacu isagu waxba ma nasakho, laakinahu yadullu calaa annaskhi, naskhi buu ku tusiyaa. Haddaba taariikhda hodba haddii la garan waayo, hadda waxaynu maraynay labada xadiis haddii la jamcin karo la jamcin, haddii la jamcin kari waayo waxaa la eegaya taariikhda. Taariikhda haddii la garto kii hore muxuu noqonayaa mansuukh, ka dambana muxuu noqonayaa naasikh. Labada xadiis taariikhdoodii baa la garan waayey. Wain lam yucraf الtaariikhu falaa yakhluu, kama marna, ima an yumkina tarjiixu axadihima cala alaakhari biwajhin min wujuhi tarjiix. In hodaba hadda waxaa loo gudbaya tarjiix labada xadiis hodaba in la kala rajaxo oo la kala miisaan badnaysiiyo. Tarjiixaasi mar almutacalliqati bilmatni aw bilisnaad, marna wuxuu ku tacalluqa matniga oo matniga laftigiisa ayaa mar wax weeye la kala rajaxaya, marna wuxuu ku tacalluqaya isnaadka iyo sanadka. Marka duruqda tarjiixuna aad bay u fara badan yihiin, ilama iyo Alciraaqi iyo Asuyuuti ay gaadhsiiyaan 100 weji oo ka mid ah wujuhda labada xadiis loo kala rajaxo. Mar waxaa loo kala rajaxaya xagga sanadka, mar waxaa loo kala rajaxaya xagga matniga, mar waxaa loo kala rajaxaya usuuliyan. Mar inkasta oo Alxaafid Asuyuuti raxmatullahi calayhi uu ku soo koobo toddoba fi kitaabi tadriib, 100-ka nooc wuxuu ku soo koobaya maxay? Toddoba nooc oo keliya. Waa ruux wuxuu ku soo ururaysa odhanaya toddobada nooc yaa ku soo qoriya majmuucada gruubka. Ayib, kow yaa kale in kale raacin u baahana ku soo qora. Ayib, Cabdiraxmaan ya Abubakar. Ayib, saddexdiinaas insha Allah ku soo qora, saddexdiinuba ku soo qora insha Allah majmuucada. Toddoba nooc uu ku soo koobaya maxay Suyuuti raxmatullahi calayhi awjuhda tarjiix. 100-ka nooc waxba kaama gelin. Saaxib Maraaqi Sacuud wuxuu ku soo koobaya mid xabash waaxida ya markii la iskhilaafay, waqad khalat murajixaatun factabir waclam biana kullaha laa tanxasir. Waqad khalat murajixaatun, intuu wax badan tiriyey ayuu yidhi weliba kuwo kaloo badan baa dhiman. Waqad khalat murajixaatun factabir, ee ku cibro qaado, waclam biana kullaha laa tanxasir, waxaanad ogaataa inaanay soo koobmaynin. Qutbu raxaaha quwatu lmadina, waxay ku wareegeysaa male xoog badan, dhanni haaliba. Labada xadiid ee iscaariday ka aad arkayso in yar oo dhanni haaliba inuu isagu xoog badan yahay biayi wajhin min wujuhi tarjiix, kaasaa wuxuu noqonaya maxay? Murajaxa. Qutbu raxaaha quwatu lmadina fahiya ladaa tacaarudin ma'ina. Ayib, marka wujuhda tarjiixuna aad bay u badan yihiin, usuuliyiintuna aad bay uga warramaan oo tacaarud aladila iyo kitaab dhan baa wax wey ay u caqidaanba, kitaab dhan bay u caqidaanba tartiib aladila, adiladiisa loo tartiibinayo sida loo kala hormarinayo iyo. Fain amkana tarjiixu, haddii markaa labada xadiis la kala rajixi karo, tacayana almasiiru ilayh, in xaggaa la qabto ayaa waajibadii oo labada xadiis la kala rajaxo. Wailaa haddii kalena falaa, haddii la kala rajixi kari waayana waxay noqonaysaa markaa waa in dee faraha laga qaaday markaa oo laga tawaqufo, laga istaago. Fasaara madaahiruhu tacaarudu, wuxuu markaa noqday arrinkii daahirkiisu uu ahaa tacaarudka, wuxuu noqday waaqican calaa hada tartiib. Labada xadiis waxaa loola macaamilaya tartiibtan. Aljamcu in amkan, labada xadiis waa in la jamciyo, la kulmiyo haddii ay suurtagelayso. Marka in amkanadaasi dee waxa weeyaan laysa calaa itlaaqiha, wataynu sheegayna mogto labada xadiis haddii la jamcin kara un in yarna laa laa, labada xadiis marka qaar baa la isku cilan karaa sheekh. Marka qaarkood iyadoo jamcigu uu suurtagal yahay ayaa maxay labada xadiis la isku cilan karaa sheekh. Faاctibaaru naasikhi walmansuukh iyo naasikhi mansuukh in la eego maxay xagga taariikhda. Fatarjiixu in tacayan, dabadna in la eego maxay tarjiixii iyo sidii loo kala hormarinay. Uma atawaqufu can alcamali biaxadi alxadiiثayn, haddii tarjiixi uu suurtogeli waayo waxay noqonaysaa marka in laga tawaqufo, laga istaago. Wاtacbiiru bitawaquf, tawaquf in laga cabiraana awlaa, isaga ayaa ka mudan min atacbiiri bitasaaqud, in wax weye lagu cabiro tasaaqud oo labada xadiis way isla dhacayaan, la waxa ka fiican tawaqufka. Marka sheekhu waxa uu radinayaa yara in yaro raddi aan badnayn siduu tilmaamaya Allaqaani Asubki. Asubki waa ka cabiray maxay tasaaqud, labada xadiis inay isla dhacayaan.
Tii uu marka sheekhu leeyahay التعبير tawaquf in laga cabiro ayaa ka fiican la yidhahda tasaaqud, lianna khafaa tarjiixi axadihima cala alaakhar inama huwa binisbati lmuctabar fi alxaalati araahina. Waayo labada xadiid in tarjiixoodu uu kuu kala muuqan waayo waxay ku xidhan tahay binisbati lilmuctabir, waa qofkan wax baaraya ayay ku xidhan tahay, muxadidka, fi alxaalati araahinati, xaaladda hadda la joogo, maca ixtimaali an yadhara ligayrihi ma khafi caleyh. Waxaa dhici karta adiga inay ku adkaatay, laakiin hayrka inay u fududaato ayaa la arkaa. Marka ma aha haddii caalimka uu tawaqufo in labada xadiis cidba aanay jamcin karin. La, laba xadiis waa la jamcin karaa, laakiin adiga ayay kugu adkaatay. Wallaahu aclam. Marka halkaasaynu ku joojinaa insha Allah si aynu isu raacino marduudka. Hadda marka waxaynu gelina maxay xadiiskii daciifka ahaa iyo marduudkii, asbaabtii dacniga, asbaabtii raddiga, 15kii sababood ayaynu geli doonaa berri biidn illahi tabaaraka watacala. Wajazakum Allah khayr, wasala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wax su'aala? Sanad qaadan wax su'aala? Ha
كما يسمى التوقف عن العمل بأحد الحديثين.
Ha.
Labada xadiis miyaa la kala dooranaya iyadoo lagu camal falaya?
May, tawaquf waad ka istaagaysa. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa hawo.
Labadaba laga istaagaya.
Labada xadiis, ha, labadaba can alcamali biaxad alxadiiثayn, labada xadiis waa laga istaagaya. Marka waxay noqonaysa maxay in la sugo ilaa inta maxay wax ku caddaanaya. Aywa, ha ha, saxaabiga mutaakhirka hee. Labada saxaabi ee kala dambeeya xagga islaam ahaan ma aha mar walba in la yidhahdo saxaabiga islaamkiisu uu dambeeyey ayaa xadiidkiisu uu yahay naasikh. Waayo waxaa dhici karta saxaabiga islaamkiisu uu dambeeyey inuu xadiiskan uu ka maqlay saxaabi kaloo islaamkiisu uu horreeyey. Marka ma noqon karto maxay hal xaalad, xaaladda saxaabiga islaamkiisu uu dambeeyey uu yidhaahdo samictu rasuula Allahi sal ly slam, samictu rasuul, rasuulkan ka maqla. Kaana hal shardi oo kalea loo soo shardinayaa oo saxaabigaas waa inaanu nebiga waxba ka maqlin xaaladdu gaalka ahaa. Isagoo gaala dhici karta inuu xadiiska ka maqlo, dadna xadiisku uu qadiim uu noqdaba. Saxaabiga islaamkiisu waa dambeeya, laakiin xadiisku waa qadiim, waayo isagoo gaala buu nabiga ka maqlay alayhi salatu wasalaam. Marka un waa shuruud un de ma garanaysa. Wax kale? Ha, Sacd. Asxaabu sunan iyo isku mid sheekh, asxaabu sunan iyo ahlu sunan kaa soo saaray. Ahlu sunanka waxaa loo jeedaa afarta sunan: sunan Abi Daawuud, Nisaa'i, Tirmidi iyo Ibn Maaja. Wain kaan dabcan kitaabka Tirmidi sunan aan la odhan, aljaamic la yidhahdo, aljaamic, laakiin sunan buu ku noqday macruuf. Nasaa'ina waxaa loo jeedaa sunankiisa yar, almujtaba ama asunan asagiirka. Sunan sagiirka waxaan ku dul akrinaa axad almashaayikh maalinka sabtidoo keliya zoomka. Marka ciddi ka faa'iidaysan karta ka faa'iidaysto. Laba majlis mise hal majlis, laba majlis aanu qaadanaan filaya. Ha,
Haddii qof isagoo gaal wax isaga joogay karaa.
Qofku isagoo gaala, ha.
Xaalad baa asxaabi isagoo gaal markaa nabiga isagoo nabiga nool ayaa joogay xukun hadiyo markaa markuu soo islaamay weli karaa.
Wuu warin karaa haasha. Markuu soo warin karaa. Waxaa ka mid xadiidkii nagu soo maray fasl Cumarka, xadiid Jubayr radi Allahu anhu ardaa, nabigu Jubayr inuu yihi samictu nabiy sal slam yaqra'u fi lmaqrib bituur. Nabigan ka maqlay alayhi salatu wasalaam isagoo salaad maqrib ku tukanaya suurat Tuur. Gaal buu ahaa Jubayr Mutcim, geel ka lumay iyo baadidoon iyo waxbuu ahaa, meelahan warwareegayay. Marka nabiga tilaawadiisa kusoo dushay, xadiiskii buu soo wariyey. Waanay dhacdaa. Xataa waxa dhacday fi waqti alciraaqi baan filaya, fi cahdi alciraaqi, majlis samaac, nin dimi inuu soo xaadiray, nin yahuudiya ayaa majlis samaac kitaab Bukhaari oo la akhriyo iska soo xaadiray, sanadkii buu qaatay, hadhow buu soo islaamay, xadiiskii baa laga wariyey sheekh, waa la dabaqay sheekh. Wallahu aclam, sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.